Shirkii maanta ka furmi lahaa Jabuuti oo baaqday, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya oo kulmay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyo madaxweyne Farmaajo oo shuruud adag ku xiray madaxweynaha dalka Kenya. Xiisada ka taagan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo kasii daraysa xilli madaxda ay ku shirsan yihiin caasimada dalka Jabuuti. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan wararka janalkeena Bandhiga Production waxaa ka qayb noqon doona: maanta oo ah 20-ka Disembar waxa ay ku beegan tahay aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal idiin fadlan muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si aan u helna asxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Balse intaana gudagelin faaqidaada qodobadii hordhaca aad ku soo daawateen, waxaan doonayaa inaan idin hordhiga hal su-aal oo miisaankeeda wadata, taasi oo idinka nigala baahan yahay inaad qaybta hoose ee commentiga ee faallada lagu bixiyo aad aragtiyadiina ku wajahan ay noogu reebtaan. Su-aasha ayaana noqonaysa: haddaba daawade, muxuu ka bedeli karaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay ku yeesheen caasimada dalka Jabuuti xiriirkii xumaaday ee u dhexeeya labada dowladood iyo go-aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray dalka Kenya? Iminkana daawadayaal, waxaan eegi doonaa qodobadii oo dhaca aad soo daawateen iyagoo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya wararka naga soo gaaraya Jabuuti ayaa sheegaya in ay isa soo hor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo halkaasi ku wada sugan. Labada madaxweyne ayaa waxaa isu keenay oo kulankooda goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo isku dayeeya inay xaliyaan xiisada ka dhex ogan labada dal. Kulanka ay Abi iyo Geele isugu keeneen labada madaxweyne ayaa lagu dhexdhexaadinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kadib markii ay Soomaaliya xiriirka u jartay Kenya kuna eedeysay faragelin qaawan. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in kulankan uu hordhac u yahay kulan guud oo goor dhow dhex mari doona dhammaan madaxda IGAD. Ujeedka kulankan kooban ee Farmaajo iyo Uhuru ayaa ah habsami u socodka shirka guud ee madaxda IGAD dhex maraya in aanu saameyn khudbadaha xasaasiga ay jeedinayaan labada madaxweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad ka dhana Kenya u gudbisay IGAD, taasi oo ka dhigaysa in ajandaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqonayo xiisadda ka dhex ololsan Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, ka hor kulankaasi ayaa kulan gaara waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku wada sugan dalkaasi. Kulankan labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee labada dal, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo qoto dheer ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay sidoo kale ka wada hadleen dagaalka Tigrayga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka IGAD. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la wadaagay Abi cabashada ay ka qabaan dowladda Kenya oo Soomaaliya ay xiriirka u jartay. Dhanka kalena daawadayaal, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee dhinaca koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda laga dareemayo xuduudka dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa lagu soo waramaya in ay dhaqdhaqaaqyo military ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan labada dal. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamo badani ay geysay degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo ka yimid dhinaca magaalooyinka Luuq iyo Dolow, si ay ugu biiraan una xoojiyaan ciidamada ku sugan halkaasi. Sidoo kale Kenya ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ka wada dhinaca magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo iyana lagu arkayo diyaarado dagaal, gaar ahaan nuuca helikabtarka ah oo joog hoose ku duulaya. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, iyadoona dadka deegaanka ee ku dhaqan xadka ay cabsi ka muujinayaan.
In dagaalka uu ka dhaco halkaasi. Dhanka kale, Maxamed Axmed Caraaye oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa sheegay in xaaladda ay sii adkaanayso, islamarkaana shacabka ku nool labada magaalo ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dal. Caraaye ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya in ay wadahadal ku dhammeeyaan xiisada u dhexeysa labada dowladood. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta in ay isku noqdaan oo xiriirka labada dal dib u soo celiyaan. Wixii dhib jira wadahadal lagu xaliyo. Awalba xuduudka waa xirnaa, balse waa laysu gudbi jiray. Xaaladda waa sii adkaanaysa, ayuu yidhi Maxamed Axmed Caraaye oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta dalka Jabuuti uu ka furmayo shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.